Maanta waxaan kula wadaagi doonaa cudurka halista ah ee loo yaqaano jabtada, kaasoo ah cudur aad khatar u ah bulshadeenana ku dhex faafa, ayagoo aanan wax fikrada aan ka haysan inuu cudurka halis yahay, lagana dhaxli karo dhibaatooyin caafimaad mustaqbalka. Waxaan kula wadaagi doonaa cudurka waxa keeno, calaamadihiisa, sida lagu kala qaado cudurkan iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo hadhow. Cudurkan waxaa keenta bacteria loo yaqaano Neisseria gonorrhea. Jabtada bacteriadaas ayaa keento. Jabtada waxay ku imaataa in ama lagu kala qaadaa in galmo ay dhacdo ama nin iyo naag ay isku tagaan ama isku galmoodaan. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa gabadha markay dhalayso ama umuleyso in ay cunugeeda u gudbiso xilliga ay umusha ku jirto haddii cudurka qabtay, taasoo u keeni karto ciyaarka indho la'aan. Cudurkan calaamadihiisa waxay soo muuqan karaan 2 biri ilaa 30 maalmood gudahood. Calaamadaha cudurkan leeyahay waxaa ka mid ah qofkiioo ay kaadida gubto ama xanuunjiso markuu kaadinayo, qofkiioo xubinta taranka nin iyo naagba xubinta tarankooda inay ka imaato maal, sidoo kale inuu musqusha ku ordo ama kaadi baxsad oo isku arko, haweenkoo kale xilliga caadada dhiig zaa'id inuu ka imaado, ama galmada kadib inuu dhiig ka imaado, ama galmada inay xanuun ku dareemaan. Ragga sidoo kale in xaniinyahooda oo bararo ama kalar oo afka ka yeesho xubintooda taranka. Cudurkan calaamadihiisa qofku markuu isku arko way sahlan tahay in la ogaado hadduu tago isbitaal hore u gaaro lana daaweeyo si fudud, ayadoo laga qaadayo kaadidiisa iyo dhiiggiisa in culture lagu sameeyo. Haddii la ogaado inuu cudurka qabo, waxaa la siiyaa daawooyin ku habboon bakteeriyada, sababtoo ah haddii aad baxdid adiga dhakhtar aadan u tagin aad isku qortid, bakteeriyadan makaa daawoweyso, sababtoo ah bakteeriyadan daawo kasta ma daaweyso, waxay leedahay daawo khaas ah. Haddii aad iska tagto farmashi ka cunto kaniini, waxba ma kuu tari doono, sababtoo ah bakteeriyadan resistant ayaa waxay ku tahay daawooyin badan. Marka waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u gaarto. Haddii lagaa daawey waayo, maxaa kugu dhici kara? Qofka haddii laga daawey waayo, wuxuu mustaqbalka ku dhici kara ama waxyaabo ka dhaxli kara waxaa ka mid ah haweenka oo kale inuu ku dhaco infectionka loo yaqaano pelvic inflammatory disease PID. Sidoo kale in haweenka ay ku imaato wax la yiraaho infertility, rag iyo haweenba, oo fallopian tubeska ay ka xirto. Sidoo kale ragga kaadi mareenka oo kale inay ka xirto, asigana ay ku imaato wax loo yaqaano infertility. Sidoo kale waxay keeni kartaa infection ku dhaco epididymiska, kaasoo ah qayb ka mid ah xaniinyaha. Sidaas isi lamida waxaa laga dhaxli karaa cudurro wadnaha ku dhaco iyo kuwo ku dhaco kala goosyada. Haddaba qofkii isku arka calaamadahaas, waxaan kula talinayaa inaad goob caafimaad hore u gaarto ama anagana la soo xiriirto si lagaala taliyo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.